Isku maadaama ay waayeen meydkii oo dhammaystiran iyo waxay gabadh yara sheegayso iyo waxay raggaani sheegayaan, yacni isma lahan. Run ahaantii qisadan dad badan oo idinka idin ka mid ah ayaa Snapchatka, Instagramka igaga soo dalbaday. Saasaa u jeclaysa marka inaa inoo soo bandhigo daawada. Bal maalmahan break ma kala qaadanaa qisooyinka miska dhaafa labada labadoo beri camal break ma idinsaa soo nasataane maba daawataane see camal daawadaneen share gareeya. Bal waa codsi hana noo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiina Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad daawada nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelka wuxuu idinka caawinaa inay idin soo gaaro. Wuxuu ku leeyahay kadkad walaashaa Hodan video soo dhigta, soo daawo saara. Marka saas yeel insha Allah. Like fara badan iska saar, frimaano saar like. Kareemadeeniina waa noo soo socdaan insha Allah. Waa ujeeda saasa isugu ekaana baay ya mujeedin makeup ii marsan, alxamdulilah, yaan lagaa dhamaysan. Subscribe saar, soona dhawaada. Wixira iyo amase su-aala qabtiin qaybta commentarka igula wadaaga, siin share gareeya. Maanta inteen joognaa ma garanaysa? Maanta waxaan joognaa Hong Kong. Ma maqasheen hadda kahor? See loo maqlaynin dhahodanay. Okay, maanta Hong Kong aan joognaa. Diyaaradda halkaasi ujeedaa soo baxahe, tigid iyo baasbor xataa lagaagama baahno. Hodan lay soo raac, soo baxa. Maanta Hong Kong aan joognaa. Kolay Soomaali way joogtaa areadaas. Hayehe, farta soo taaga, hanana la soo dhaweeyo. Naantii qisadan waxay dhacday May 1999-kii markay taariikhdeed, yacni 22 sano camal ah hadda laga jooga. Okay, qisadan idinka ayaa soo dalbateen. Ana maxaa idin dhahay? Saas le soo dhaha, diyaar waay, anaa idin soo bandhiga qisooyinka. Qisadan idinka ayaa soo dalbateen. Qisadan waxay caan ku tahay amase magaceedaba ay caan ku tahay Hello Kitty. Kale magacaas markaa maqasha waxaad leedahay qofkii soo dalbado commentiga iska soo muuji haddaa videogan kusoo gaaro. Qisadan waxaa magaceeda ay ku caan tahay Hello Kitty. Waxay ka dhacday dalkaas Hong Kong. Okay, gabadha ay ku dhacday magaceeda waxaa la yidhahdaa Fan Manye. Fan Manye waxay jirtay 23 jir ayay ahayd. Fan Manye marka faamiligeedu Fan Manye baranay soo maaha? Qisadan toosu galayna kadib aa Fan Manye aa baranayna. Okay, gabadh yar oo 14 jir ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay timid police stationka. Waa gabar yar ee 14 jir, teenager waaye, ayaa waxay timid police stationka. Markaasa waxay tiri, "Waxaan rabaa inaa i caawisaan." Dee booliska waxay ay maalhar iyo habeen u taageen inay shacabka ilaaliyaan ee caawiyaan. Markaasaa lagu yidhi, "Maxaan kaa caawinaa?" Waxay tiri, "Habeenkii waxaan ku riyoodaa ruux, yacni waxaan ku riyoodaa qof gabar dhiig leh oo yacni wejigeeda iyo jirhkeeda dhan dhiig ka daadanayo ayaa riyada qaati bila igaga dhigtay. Every single day waaba ku riyoodaa, riyada iigu timaadaa ayadoo dhiig leh, ayadoo qeylinayso. Heer waxaan gaadhay," tiri, "inaan habeen dhanbo hurdadii ka caawan faraha ka qaado. Soo markabay tiri, "Waxaan rabaa inaa iga caawisaan si aan naagtan uga reesto hurdada igu dhibayso." Yani booliisku waxay u arkeen wax funny, anaga riyooyinka maan fasirnaa camal, riyada arkaysid iyo anaga caawimaada aan adiga ku caawinayno maxaa isku keenaya? Markaas waxay tiri, "Gabadhan riyada iigu imaanaysa habeen walbo waan aqaanaabay," tiri, "oo waa gabar hal sano ka hor dhimatay oo weliba annaga gacanteena ku dhimatay waaye." Sheekada sheeko waaweyn waaye. Marka booliska soo istaag, waxaa lagu yidhi, "Kaale, soo fariiso." Copy loo keenay, noo warnaalay A to Z sheekada sida ay tahay nooga dhaadhici. Markaasa waxay tiri, sanadkii dhaweeday tiri ay ahayd last year, aniga waxaan jiray, tiri, 13 sano. Faamiligeyga ayaana kasoo fakaday amase aan kasoo baxsaday. Markaan faamiligeyga kasoo baxsanay, reasonka uga soo baxsaday ayaa waxay aheeday, tiri, faamiligeyga reasonka uga soo baxsada waxay tiri, faamiligeyga waxay ahaayeen dad faqiir ah amase danyar, xaalkoodu danyar ayay ahaayeen. Marka waxaan jeclaysay, tiri, inaan u noolaada sida dadka amase ficayga ay u noolyihiin, ay xaq u leeyihiin. Marka waa kasoo fagtay, tiri, Hong Kong ayaa imaaday. Waxaan isbaranay, bay tiri, nin magaciisa la yidhaahdo Shan Man Lok. Sawirkiisa waa ujeedaan. Shan Man Lok waxaa waaye nin 34 jir ayuu ahay markaas. Yacni ma dareemi kartaa 13 jir, 34 jir, 21 sano ka weya ha ka weynaado, laakiin hadday maanta ayada 18 jir, 19 jir, 20, 20 hadday tahay, no problem, because aqligeeda qabta, naag weyn waa. Laakiin 13 jir yani ilmo waay, ilmo gabar.
Weli wax badanaa u dhiman. Almuhim, waxay tiri ninkaas ayaa isbaranay, boyfriendkayga ayuu noqday tiri. Kadib wuxuu igu yiri bay tiri nolol wanaagsan oo yacni never see never heard ah ayaa ku gelinaya. Wuxuu igeeya gurigiisa bay tiri. Gurigiisana waxaa ku mafruushnaa bay tiri, oo weliba qolku aniga iigu talagalay, yani inay ilmo tahay xataa maadaama ogi wuxuu u suubiyo qol Hello Kitty ah. Wuxuu iigu sameeyey bay tiri wada pink sariirta taala, yacni nolosha niyeysan jiray ayayba ahayd. Xataa toyska caruurta ku ciyaaraan oo Hello Kittyga gabdhaha yaryar ayaa badanaa loo soo gadaa. Hello Kittyda ani hadda layguma oga Hello Kitty, Frozen a gabadheeda u gadanaya. See aragtiin gabdho Frozen ugata, iska dhaaf Hello Kitty aleega ala in ku jiri haliigu salaama insha Allah. Kafta waa intaas. Hello Kitty ayaa qolka dhan Hello Kitty ayaa ka buuxa bay tiri. Waa sidana aanan rabay. Haba ahaatee bay tiri, maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii Shanman Looga ahay oo boyfriendkayga ahay ayaa wuxuu igeeyay bay tiri guri. Gurigaas marka guri wuxuu ahay mahjuur ah, yani guri laga guuray camal ayuu ahay. Kadib bay tiri gurigaas waxaa ugu tegay gabar. Gabadhaas marka waxaa magaceeda la odhanayay Fanmaniye. Gabadhan iyo ninkan meelay isku barteen ma ogi. Kadib gabadhaanay tiri, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad ayaa u dhibaateynay, aad ayaa yacni sida qof bani aadana loo dhibaateeyo ayaa u dhibaateynay. Xataa gabadha sidaa loo cadibay yani oo Fanmaniyey, waxyaabo badanaan ka boodi doonaa aniga oo fiirinaya, maadaama teenager inay idaawadaan dhici karto, guideline-kana fiirinaya, waxyaabo badan waan haydhgaraynaa, saas oo la socda. Okay, markaasaa lagu yidhi yacni maxaa ka fahantay, maxaa lagu sameeyey, yay ahayd Fanmaniyeydan, intayna ku dambeysay? Okay, gadaaltan gabadhan marka parking aan gashano, Fanmania idin bara. Fanmania waxay jirtay 23 jir. Saa idiin sheega, waa markay qisadu ku dhacaysay 23 jirtay. Fanmania waxay ka dhalatay ahayd family faqiir ah. Kadib ayada oo 2 jir camal ah ayay dhinteen hooyadeedii aabaheed. Kadib waxaa la geeyey daarul aitamka amase meesha caruuraha, xanaanada caruurta ayaa la geeyey. Kadib xanaanada caruurta marka la geeyey ayadoo 2 jir camal ah, ilaa iyo waxay ku jirtay halkaas ilaa ay ka gaarto 16 jir. 16 jir marka ay gaartay, ayada rabitaankeeda ayaa waxay kaga soo baxday daarul aitamkii, banaanka usoo baxday, shaqooyin kala duwan ayay ka shaqaynaysay. Haddanaba ayay sheegaysaa gabadhu, maadaama yacni da-deedu ay yareed markaas, taas fursad badanay u siin weyday inay shaqooyin kala duwan ay hesho Fanmaniye. Taas marka waxay ku kaliftay inay u shaqo tagto night clubka. Night clubka waa wada fahmaynaa. Okay, night clubka ka shaqeynaysa, laakiin night clubka waxay kaga shaqeynaysaa garsoon camal, yacni inay qamrada iyo dadka u keento, waxyaabo saas ah ayay ahayd shaqada ay qabanayso, ilaa ay ka barato aniga boyfriendkayga oo ah Shanman Logan oo 34 jirka ah ayay baratay. Ninkan marka wuxuu ka tirsan yahay cisaabad la yiraahdo Triad. Triadtaas ilaa iyo hadda qeybo kamid ah way jiraan baa la dhahoyaa dalkaas. Triadkaas haddii aan anugu ku fogaanin ilbaadareyaalo ya anugu ku fogaan, haddaa waxyar kor idiin kormaro, waa dad xuduud lahayn dalkaas caanka ah. Caanna waxay ku yihiin waxaa waaye waxyaabaha, yacni tusaale oo kale hadda mukhaadaraadku mamnuuc waaye, dilka mamnuuc waaye, waxyaabaha wixii mamnuuca ayaga agtooda possible ayuu ka yahay. Ya waa fahanteen, baafaa iga dhaafa bas waaye, waa fahanteen. Ninka marka cisaabadaas ayuu ka tirsanaay, haba ka tirsanaaday, wuxuu ahay weliba madaxda cisaabadaas ayuu ka mid ahay. Gabadhan marka Fanmaniye iyo ninkan maxaa magaciisa Shaman Logan waxay isku barteen night clubka. Kadib markuu arkay wuu ka helay, waa la israacay. Waa fahmaysaan halaaska badan, dad waaweynaati, fasaraad ma u baahnidin. Kadib habeen ay wada joogeen subaxnimadii, sorry, asoo jiiftay ayaa wuxuu soo kacay, Fanmaniye ma joogto. Okay, no problem. Dharkiisuu xirtay, wuxuu arkay marka lacagtii ugu jirtay ee pocket moneygii oo watay oo ku dhow $4,000 marka la sarifo lacagtooda, yani dollar ahaan hadda inoogu sheega, 20,000 oo lacagta dalkaas ah ayaa la dhowaya. So waxay ku dhowdahay baa la sheegaya $4,000 inay tahay. $4,000 ayay kala baxday jeebkiisa, wayna fakatay. Waana qaladkii ugu weynaa oo ay ka gasho nafsadeeda. Haba kala baxsatay bay tiri. Yaa ka sheekayna asxaabe? Weli gabadhi yareed ee 14 jirka ahayd. Hadda Fanmaniye bayna baraysaa sida ay ku kulmeen iyo xaqiiqadeeda iyo xaalkeedu siduu ahay.
Waa ila socotina umaleyna. Okay, Fan Mariyey marka waxay dhashay hal wiil oo marka 99-kii waxau jiray ahayd aduu sanad iyo bar camal. Canugaas marka waxay ku dhashay sida night clubkii ka shaqeysa, garsoonka ka ahayd, ayaa uur iska qaaday, wayna iska dhashay ayada, laakiin ayaa korsanaysay ahayd ilmaheeda oo mas-uulka ahayd. Ninkii marka oo Shan Malong markii 4000 ee dollar ee gabadhani ka xaday, wuxuu dareemay ihaanad, yacni inuu stupid yahay camal ayuu u muday, yacni how aniga oo ya in libaxsan ka taabta ah oo layga dambe dalka dhanbo layga wada yaqaano oo wax impossible ay possible ka dhigayo, waxaan rabo sameeyo, haaway naag ii xadi kartaa? Wuxuu sameeyey marka asaga iyo laba rag kale oo cisaabadaas kala tirsanaay ayuu la heshiiyey. Markuu la heshiiyey kadib ayaa wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaa iga caawisaan gabadha night clubkaas ka shaqeyso inaan afduubano." Okay, raggaas waxay kala ahaayeen, kan waaba soo baranay, Shaman Log oo gabadhan boyfriendkeeda ahay. Waxaa kale kan labaad wuxuu ahaa Long Shing Cho. Long Shing Cho 27, sawirkiisana waa ujeeday, 27 jir waaye. Iyo Long Wee. Long Weena wuxuu jiray 21 sano. Yacni Shaman Logan ayaa ugu weynaa labada kale marka la fiiriyo da ahaan. Way soo qabsadeen, guri ayayna keenteen. Guriga markay keenteen, inta waaye inta yani gabadha sida loola dhaqmaayo, so waxyaabo badanaa ka boodboodi doonaa, walaaladeed saas ugala socda insha Allah. Waxay ku sameynayeen horta, waxay rabeen markii hore inay isticmaalaan, soo maha? Okay, laakiin mid ka mid ah oo Long Wigan oo 21 jirka ayaa wuxuu yidhi, "Waaya naagtan yani wey kale oon u dhibaatayno aanan ugu isticmaali weynay?" Markaasa waxay iyada yacni ay bariday, mar afka laga furaayay ayaa waxay tiri, "Please isii daa, lacagtaadana waaba kuu soo celiy." 4000 horta wuu ka qaataya, 40,000 uu ka qaatay. Markaasuu ku tiri, "Lacagtaada waa kuu soo celiyey, maxaa iga rabtaa? Please isii daa." Markaasuu ku yidhi, 4000 ay qaadatay waxay dhashay riba camal. Hadda lacag riba markaa soo qaatay way isdhalaysa aniga, laakiin diinteena xaaraanay ka tahay, laakiin asaga wuxuu uga dhigay lacag riba camal ah oo isdhalaysa. Yani waa fahansantiin asxaabteeda. Wuxuu ku yidhi, "4000 iga qaadatay, yes, waa soo celisay, laakiin 10,000 ay ii dhashay awey?" Oo yacni lacagteedu wayba isdhashaa, qofkii lacagteeda taabto wayba isdhashaa uu taagan yahay. Markaas ku tiri, "Okay, waa shaqeynaa, bil walba waxaan shaqeynaa, fartaa kaa saara, please isii daay." Wuu ka diiday. Kadib waxay sameeyeen gabadhii in ay shumac korkeeda ku daaraan. Yani shumaca waa aragtay, marka lagu kordhigo qofka wuu ku dareeraya. Markuu ku dareero kadib uu shumac maaragtay markuu dhammaanaya camal, yani dabku wuxuu gaaraya dhulka. Waa aragtay meel shumac lagu daaro badanaa shamiintada oo kale madow yara yeelata, shumac in korkeeda lagu daaro. Yani waxyaabaha basiidka waa waxaan hadda sheego, waxyaabaha xunxun maba sheegoyo anisaas ya. Shumac in korkeeda lagu daaro, inay sigaarka ku dansadaan, in ay cagaha ma aragtay labada lugo inta isku xiraan, cagahasaas isugu xiraan, baabacatada lagu istaagayo in ay ka garaacaan, ay weliba bir uga garaacaan, inay timihii ka xiireen, in ay ma aragtay geedan oo ma aragtay intay labada lugood ka xireen ay ayada inta soo laalaadiyeen ayaaba waxay ka dhigteen bahashan oo ma aragtay la surto oo badana dadka jiimamkii waxyaabahaas ka dambeeyo oo boxinka ay ku bartaan, in ay boxinka ku bartaan. Yani bahashii kusneed ee boxinka lagu baranayaaba ayada laga dhigtay. Waxyaabaha kale oo yacni marka wixii kale qarinaya marka laga soo reebo, waxyaabaha basiidka waxaa kaloo kamid ah in ay biyo kaadideeda uga dhigaan, in ay xun ku dhahaan nijaasteeda, fahmaysiin? Xasbiya Allah wanicmal wakiil. Gabadhan yar marka way kala qeyb qaadan jirtay waxyaabaha qaar. Waxay tiri sida hadda marka dab lagu gubaayo oo kale, haa, waa kala qeyb qaadan jiray. Marka sigaarka lagu gubaayo oo kale, maadaama anigana sigaar aan isticmaali jiray, waa kala qeyb qaadan. Yani waxyaabaha qaar eeba gabadhan yar xataa ay kala qeyb qaadan jirtay. Okay, markay gabadhii sidaas 2 week ay ku jirtay xaalkaas ayaa marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku dhimatay bathka oo lagu qubaysto ayay ku dhex dhimatay. Yacni ayagaa say sheegayso gabadhu, intaan qaadnay bay tiri, maadaama korkeedii, yacni waa qof bani aadan wuu dhididaya, oo 2 week ay qubaysan weyda, haddana oynayso, ee isku saxarootay, wax walba ay samaysay, yani isku iswasaqaysay, ayaa waxaan qaadnay bay tiri bathka, biyaan ku shushubnay. Yani qof rugay ma jirto, laakiin biyo la lagu shubo, biyo wuxuu qaadi kara qaada, wixii kalena waan uga tagnay bay intaan biyaha ka xirnay, anagoo isleh marka yacni aan soo noqono uu biyuhu ka qalalo ayaan haddana mar labaad suraynaa.
Dadka qaar Ilaahay mana baro, manana tuso. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Almuhim, ayadoo telefonkayga waa iska dhaafa, ayadoo mayd eh markaan usoo laabanay, saddexdii rag ee kale way cabsadeen bay tiro, oo yacni maxaan sameynaa, inteen geynaa, maxaa? Okay, waxay sameeyeen marka gabadhii jirkeedii waa la qaybiyey. Waa fahmaysin, dad waaweynaad tihiin. Waa la qaybiyey. Qaybna marka qaybtii la karimaha, qaybtii markii la yaryareeyey, qaybna waa kariyeen, qaybna frinjeerkay geliyeen. Qaybna finjeerkay gashadeen oo qaybta kore ee freezerka la geliyey, qaybna waaba ay karkariyeen. Qaybtii ay kariyeen markii la kariyey kadib, baca inta lagu guray ayaa lasoo daadiyey bay tiri. Qaybtii freezerka ku jirta oo frinjeerkana sidoodii ayay ku yaaleen. Marka sheekadan amase qisadan waxaa Hello Kitty loo dhahaa ayaa waxay tahay madaxii ayaa soo hiray, sooma? Madaxii horta kow waa kariyeen bay tiri, and then sawirka aa ujeedin oo sida caruusada baxriga oo kale ay dhahaan amase xuutul baxriga ay dhahaan carabahan, oo u samaysan baasha xuudka oo baxarka kasoo baxo. Horta ma jiraa xuuta baxarka kasoo baxa, saxaabe? Soomaalideena ma naqaanaa waxaas xuudka baxarka? Waxay kuleeyihiin carabahan badanaa ka maqlay, weli qof kale ma ka maqal. Waxay kuleeyihiin waa qof dumar ah, halka halaha kore dumaray ka tahay, timo dheer, timeedu dahabi yihiin oo dhalaalayo, halaha hoosena waxay ka tahay malaay camal. So Soomaalideena anaga waxaas ma jiraa mase naqaanaa? Yani dhaqankeenaan ka hadlo, anaga dhaqankeena muhiimii eh. Carabo way yaqaan xuutulbaxri dhahaan, anaga xuuriyatulbaxr, xuut maaha, xuuriyatulbaxr. Sorry, sorry, magaca inaan idinka qalday, xuuriyatulbaxr. Marka anaga Soomaali ahaan dhaqan ma u leenahay waxaas, ma naqaanaa? Commentiga iska soo muujiya. Marka qisadan waxaa Hello Kitty loo dhahaa waxay tahay gabadha madaxeed markii la kariyay kadib in inta geedaas aa ujeedin, toygaas oo babyga oo Hello Kittyda ah, intay kala jeexeen caloosha ay madaxii ku rideen ee korna ka toleen gabadhii. Marka halahaasa aniga soo sheegaya iyo waxyaabo kasii daranoo qarinayo oo yacni anoo nafsiyadiina iyo guidelinekaba aan fiirinayo, aan u haydgaraynayo, gabadhu waxay u sheegaysaa booliskii. Booliski marka waxay dhaheen, "Kaalay, meesha waxaas ka dhaceen, nagey." Gurigii marka la imaaday, horta waxyaabo waa la helay, ee laf camal, far iska maqan camal, ee ilkihii gabadha. Weliba waxa ugu muhiimsan wuxuu ahay toygii Hello Kitty oo gabadha madaxeeda inta la kariyay lagu dhex ritay ayaa laga soo saaray. Freezerka hilibkeeda qaybtii ku jirtay waa laga soo helay. Saddexdii rag markii waa lasoo qabtay. Nocantii 99-kii qisadaas waxay ahayd qiso aad caan u ah oo dalkaas qabsatay ayay ahayd. Raggii waxaa lagu xukmiyey jeel abadi ah, laakiin 20 sano marka ay jeelka ku jiraan kadib in ay rafcaan qaadan karaan si ay usoo baxaan. Raggaas marka nafsiyan la fiiriyo oo yacni doctor nafsi la fiiriyo oo de la dhahay dadka qof bani aadana saas u galay malaha maskaxiyan ma fiyoobay amay jirayin, hala baara. Markii la dhahay la baarayna, waxaa la ogaaday inay caafimaad taam ah ay qabaan. Gabadhii yarayd normal waa laiska sii daayay maadaama ayada ay caawisay booliska. Waa la sii daayay, xataa magaceedu qadiyada iyo sawiradeedu kuma xusna maadaamay dowladda caawisay ayna yar tahay oy dee tiri iyagaba qareen yidhahdeen nagulama jirto. Okay, gurigaas marka 99-kii ilaa iyo 2012-kii waxay dadku dadkaas Hong Kong degan u isticmaalay inay arwaaxda soo dejiyaan iyo balaayo bakti u isticmaali jireen. Laakiin 2012-kii ayaa gurigii la burburiyey. Hadda wuxuuba yahay hotel. So haddaad hotelka karaysanaysid, make sure inaa ogaatid hotelkuu yahay. Weydinkaas asxaabay, I hope inay qisadaasa usoo bandhiga idin cajabisay. Like fara badan saara, subscribe saara, comment ii reeba, sin share gareeya. Kareemadaydiina way soo socdaan, way ujeediin ya mujeed ilmaadareyaalo saas inaa isugu ekaatay. Haddaa rabtidna stay tune, indhaha lagu hayo maalinka imaadan intaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.